Maxay tahay fariinta maanta ay Israa'iil u dirtay Elon Musk, oo ah mulkiilaha shirkadda X Twitter, oo ka mid ah dadka sida weyn ay Israa'iiliyiintu u yihiin saaxiibada, islamarkaasina ka mid ah shakhsiyaadka Israa'iil markii ugu horreysay u dirtay codsi rasmi ah oo ku aadan in la sameeyo astaanta calanka Somaliland qaybta elektroniga ama sidoo kale qaybta astaanta ah ee loo yaqaano emojiga, taasi oo markii ugu horreysay Israa'iil ay si cad u sheegtay in ay Elon Musk ka codsanayso in la sameeyo astaanta Somaliland ee tiknolojiyadda ee gaar ahaan calanka Somaliland? Qodobkaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo la xidhiidha ayaan ku eegi doonaa qodoboreedkeenna. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay. Soo dhawaada. Markan Somaliland marka aad istidhaahdo calankeeda u isticmaal qaab emoji oo kale ah ama sidoo kale qaab ah inaad ku muujiso internetka, badanaa ma helaysid. Sidoo kalena waxa kugu adkaanaysa inaad isticmaasho calanka Somaliland. Taa bedelkeeda waxaa jira qaab kale oo ay shacabka Somaliland u isticmaalaan, islamarkaasina xataa heeso badan laga sameeyey. Laakiinse markan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay soo afjarmayso, sidoo kalena ay gebagabadii maalmihii ugu dambeysay ay ku suqayso. Haddaba fariin ayaa Israa'iil u gudbisay Elon Musk iyo sidoo kale shirkadda caanka ah ee YouTube iyo Google iyo dhammaan shirkadaha kala duwan ee teknolojiyadda, kuwaasi oo lagu amray ama sidoo kale laga codsadayba in ay si rasmi ah u qaataan qorshe ay ku meel marinayaan in astaanta calanka Somaliland ay ka dhigaan mid caalami ah oo sidoo kale official ah. Haddaba maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay inay Somaliland hesho flag emoji ama sidoo kale iOS ama qaybta iOS-ka ama sidoo kale qaybta softwareka ee shirkadaha kala duwan ee sida Apple iyo sidoo kale shirkadaha caalamiga ah? Haddaba waa inaan dul istaagnaa maxay tahay horta emoji flag ama sidoo kale muxuu yahay dabcan country code. Somaliland ma jiro dal aan ahayn Israa'iil oo aqoonsan, sidoo kale ururo kale oo caalami ah oo aqoonsan ma jiraan. Inta badan waxaa lagu saleeyaa in dalkaasi uu yahay dal la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobna aqoonsan tahay, sidoo kale official country codena uu leeyahay ama sidoo kale lambarka aqoonsiga ee dalnimada. Laakiinse Israa'iil markan waxay si weyn iyadu u doonaysaa, isla markaasina ay ugu tafaxaydatayba inay meel mariso qorshahaasi ay ku xaqiijinayso inay Somaliland hesho official country code ama sidoo kale lambarka rasmiga ah ee dowladnimada iyo sidoo kale calanka loo yaqaano flag emoji, oo ah isagu astaan inta badan shacabka Somaliland ee dhalinyarada ah ee baraha bulshada isticmaalaa baahi weyn u qaban. Haddaba ma jiraan dalal helay sida dabcan emojiga ama sidoo kale country codeka iyagoo aan la aqoonsanayn? Haa, dabcan way jiraan. Waxaa ka mid ah wadamada Taiwan, Western Sahara, Kosovo iyo sidoo kale Tuvalu iyo sidoo kale Aruba, oo dhammaantood ah dalal aan official dal loo aqoonsan ahayn. Laakiinse markan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, Elon Musk, waxay si rasmi ah uga codsatay inuu gebi ahaanba meel mariyo qorshaha dhabta ah ee ay Somaliland ku noqonayso dal dhammaystiran, islamarkaasina la aqbalo codsiga ku aadan in Somaliland loo sameeyo astaan gaar ah oo ay leedahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu bilowgii markii ay kursiga timi, waxyaabaha la yaabka leh ay sida rasmiga u dalbadeen waxaa ka mid ah in Somaliland ay si dhab ah u dalbato koodhka dalka ama sidoo kale furaha garaaca ee dalka. Tusaale ahaan, weli waxay Somaliland isticmaashaa furihii ay dowladii Soomaaliya lahayd ee +252-ga. Sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda codsigaasi inay Somaliland ku guuleysatay oo loo aqoonsaday inay furahaas si dhammaystiran u isticmaasho. Haddaba ay dul istaagno dabcan waxyaabaha cajiibka ah ee ka midka ah in ay Somaliland faa'iido u noqon karaan si ay dabcan Somaliland uga mid noqoto qaramada la aqoonsan yahay. Dabcan hadda waxyaabaha Somaliland ku guuleysatay waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, arrinta Google Mapka oo ay dabcan si dhammaystiran uga muuqato khariidada markaad ku qorto Somaliland oo aad helayso inay Somaliland aanay qayb ka ahay Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale koodhka ayaa dabcan hadda ay Somaliland si weyn u raadinaysaa. Sidoo kale arrinta e-visaha oo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay in gebi ahaanba la gaadho xilligii sida rasmiga ah loo soo afjari lahaa, sidoo kalena shacabka Somaliland ay heli lahaayeen diyaarad toos ah oo isku xidhaysa Hargeysa, Talaabiib iyo sidoo kale wadamada caalamka, kuwaasi oo gebi ahaanba u muuqda in si weyn markan iyagu ay Somaliland u muujinayso dadaal dowladnimo oo dhammaystiran. Haddaba qodobkaasi ayaa waxa uu noqday qodob cajiib ah oo soo jiitay shacabka Somaliland, in dowladda Israa'iil ay si rasmi ah official country code iyo sidoo kale emoji flag uga codsato Elon Musk in uu dabcan qayb ka noqdo qorshaha lagu hirgelinayo. Maxay tahay?
Fariinta maanta ay Israa'iil u dirtay Elon Musk, oo ah mulkiilaha shirkadda X Twitter, oo ka mid ah dadka sida weyn ay Israa'iiliyiintu u yihiin saaxiibada, islamarkaasina ka mid ah shakhsiyaadka Israa'iil markii ugu horreysay u dirtay codsi rasmi ah oo ku aadan in la sameeyo astaanta calanka Somaliland qaybta elektroniga ama sidoo kale qaybta astaanta ah ee loo yaqaano emojiga, taasi oo markii ugu horreysay Israa'iil ay si cad u sheegtay in ay Elon Musk ka codsanayso in la sameeyo astaanta Somaliland ee tiknolojiyadda ee gaar ahaan calanka Somaliland. Qodobkaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo la xidhiidha ayaan ku eegi doonaa qodoboreedkeenna. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay. Soo dhawaada. Markan Somaliland marka aad istidhaahdo calankeeda u isticmaal qaab emoji oo kale ah ama sidoo kale qaab ah inaad ku muujiso internetka, badanaa ma helaysid. Sidoo kalena waxa kugu adkaanaysa inaad isticmaasho calanka Somaliland. Taa bedelkeeda waxaa jira qaab kale oo ay shacabka Somaliland u isticmaalaan, islamarkaasina xataa heeso badan laga sameeyey. Laakiinse markan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay soo afjarmayso, sidoo kalena ay gebagabadii maalmihii ugu dambeysay ay ku suqayso. Haddaba fariin ayaa Israa'iil u gudbisay Elon Musk iyo sidoo kale shirkadda caanka ah ee YouTube iyo Google iyo dhammaan shirkadaha kala duwan ee teknolojiyadda, kuwaasi oo lagu amray ama sidoo kale laga codsadayba in ay si rasmi ah u qaataan qorshe ay ku meel marinayaan in astaanta calanka Somaliland ay ka dhigaan mid caalami ah oo sidoo kale official ah. Haddaba maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay inay Somaliland hesho flag emoji ama sidoo kale iOS ama qaybta iOS-ka ama sidoo kale qaybta softwareka ee shirkadaha kala duwan ee sida Apple iyo sidoo kale shirkadaha caalamiga ah? Haddaba waa inaan dul istaagnaa maxay tahay horta emoji flag ama sidoo kale muxuu yahay dabcan country code. Somaliland ma jiro dal aan ahayn Israa'iil oo aqoonsan, sidoo kale ururo kale oo caalami ah oo aqoonsan ma jiraan. Inta badan waxaa lagu saleeyaa in dalkaasi uu yahay dal la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobna aqoonsan tahay, sidoo kale official country codena uu leeyahay ama sidoo kale lambarka aqoonsiga ee dalnimada. Laakiinse Israa'iil markan waxay si weyn iyadu u doonaysaa, isla markaasina ay ugu tafaxaydatayba inay meel mariso qorshahaasi ay ku xaqiijinayso inay Somaliland hesho official country code ama sidoo kale lambarka rasmiga ah ee dowladnimada iyo sidoo kale calanka loo yaqaano flag emoji, oo ah isagu astaan inta badan shacabka Somaliland ee dhalinyarada ah ee baraha bulshada isticmaalaa baahi weyn u qaban. Haddaba ma jiraan dalal helay sida dabcan emojiga ama sidoo kale country codeka iyagoo aan la aqoonsanayn? Haa, dabcan way jiraan. Waxaa ka mid ah wadamada Taiwan, Western Sahara, Kosovo iyo sidoo kale Tuvalu iyo sidoo kale Aruba, oo dhammaantood ah dalal aan official dal loo aqoonsanyay ahayn. Laakiinse markan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, Elon Musk, waxay si rasmi ah uga codsatay inuu gebi ahaanba meel mariyo qorshaha dhabta ah ee ay Somaliland ku noqonayso dal dhammaystiran, islamarkaasina la aqbalo codsiga ku aadan in Somaliland loo sameeyo astaan gaar ah oo ay leedahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu bilowgii markii ay kursiga timi, waxyaabaha la yaabka leh ay sida rasmiga u dalbadeen waxaa ka mid ah.